Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta ay bishu tahay 25-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaan rabay inaan halkan kaga hadlo kulley arrimihii taxanaha ahaa ean awalba ka hadli jiray ee qadiyadda ku saabsanayd, qadiyaddii Saylac. Waa dhammaatay oo kolley dowladdu way dhammaysay, go'aamo fiicanna dowladdu way ka soo saartay kolley. Laakiin waxaan rabaa dadweynaha reer Awdal in aan ka qanciyo waxoogaa xansi ah oo weli sii socota oo mataqaana laleeyahay Hargeysa ayaa wax laga ablaablaynayaa. Way jirtay shir ay galeen ganacsatada, nimanka maalqabeennada ah ee inta badan xagga Jabuuti ka soo jeeda iyo qaar ka mida salaadiinta ee gobolka Maroodijeex ama beesha dhexe, aan idhaahdee beesha dhexe. Way jireen maalin dhaweed casuumad dhacday oo lagaga hadlay oo lagaga doodayey in dadweynaha reer Awdal loo tego, dabadeedna la yidhaahdo laga codsado oo ay dhex fadhiistaan salaadiinta iyo ganacsada ugu waaweyni, inay dadka reer Awdal dhex fadhiistaan oo ay ergo ugu yimaadaan. Way jirtay, laakiin nasiib wanaag arrintaa doodii dhacday waxay ku biyo shubatay ninkii ugu yaraa ee dadkii la casuumay ka mid ahaa oo reer Hargeysaad ahaa baa hawshii soo afjaray. Waxaanuu yidhi: "Laba af yeelan mayno ee masiirkii ama go'aamadii dowladda aan u dayno. Dowlad baynu doorannay, dowladda aynu doorannay aynu u dayno go'aamadeeda." Sheekadii dood adag baa ka dhacday. Anigoon halkan albaabada wada ballaqayn wixii meesha doodii ka dhacday, anigoon albaabadooda ballaqaynin, haddana maanta reer Awdal waxay leeyihiin shirkaa ama casuumaddaa ciddii wax naga tidhina beerka ka ogsoonin, ciddii wax noo tidhina beerka ka ogsoonin. Waana wax kulley dhowaan iska soo bixi doona. Taa haddii aan ka gudbo, mid labaad oo xansi ah baa jirta oo dadka reer Awdal xalay iyo shalay iyo maantadanba ay aad u hadalhayaan. Arrintaasi waxa weeyaan in wasiiradii gobolku ay imanayaan gobolka, ay dhammaantood imanayaan, oo sida la sheegayo maanta 12-kii, maantanimo 12-kii duhurnimo inay gelayeen Boorama ayaa la sheegayey. Waxaa la leeyahay oo dadka reer Awdal ay leeyihiin ama ay isweydiinayaan dhexdooda inay u socdaan ergo ay dadka reer Awdal ay ugu imaanayaan, oo salaadiinta weliba gaar ahaan ay salaadiinta ugu imanayaan. Haddii ay jirto taasi, haddii ay taasi jirto, wasiiradu waa reer Awdal, nimanka salaadiinta loo imanayaayna waa reer Awdal. Masiirka dadka reer Awdalna waa lama taabtaan, magaalada Saylac masiirkeeduna waa lama taabtaan weeyaan. Ninku haddii uu ku yaraysto, waxaan u sheegayaa haddii ay jirto arrintaasi, salaadiinta iyo wasiirada iyo siyaasiyiintaba, haddii ay jirto arrintaasi, waxaan leeyahay ninku haddii isagu ku yaraysto oo ku maqli waayo oo waxba kuu sheegan waayo oo toos kuugu iman waayo oo cid kale kuu soo dhex maro, ayada laftirkeedu waa min subxaanalla weeyaan. Waxay noo muuqdaa ninka ka soo hanjabaya Diradhaba iyo Shiniile ee ninkii deganaa magaalada Saylac u soo hanjabaya, ayada laftirkeedu waa min subxaanallah, ee aan lahayn "Walaalo, hawshaasaan leehay ee ii ogolow ama ila samee hawsha", aan marnaba ku lahayn, ee cido kale kuu soo dhex marayaay, ama dowlad ha kuu soo maro ama shacbi ha kuu soo maro ama ganacsato beesha dhexa ha kuu soo maree, ninka daaqada kale kaaga soo ee mataqan maxaa foomaleerka raba inuu kaaga soo galo ee adiga aan marnaba kula hadlaynin, ayada laftirkeedu de taasi waxay noqonaysaa waa yaraysi weeyaan. Tusaalaan idin siinayaa dadweynaha reer Awdal iyo guud ahaan dadka reer Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan maxay qoomiyadaha Geeska Afrika. Tusaale yar baan u soo qaadayaa. Masalan, haddii aad adiyo maxaa laba nin haddii ay guri ku wada jiraan oo ninna qol ku jiro, guriguna uu yahay 10 qol, ninna qol ku jiro, ninna uu sagaalka qol ee kale uu ku jiro, haddii uu ka qolka ku jiraay damco inuu xaflad ku qabsado gurigii, ma wuxuu u sheegayaa uu kala tashanayaa ninkii sagaalka qol lahaa, sagaalka qol ku jiray, mise wuxuu odhanayaa "Kumaba ogiye, waan ku qabsanayaa, sandullaan ku qabsanayaa"? Miyuu odhanayaa? Dee waa xaasha, waa midaan dhacaynin weeyaan, waa midaan dhacaynin.
Dadka reer Awdal ama dadka adaliyiintu gobolka Awdal marka la yidhaha afartiisa degmo 97% ayay ka degaan. Bal waxaa cajiib ah ninka degan maxaa Caliweeci degan, ninka degan Ceelgaal degan, ninka degan Cabdulqaadir degan, ninka Jiri degan, bal waaba la garan karaaba inay yidhaahdaan hawshaasaan meeshaa ku qabsanaynaa, oo iyagu albaabada gargaraacaan ama albaabka dadka la degan ha garaaceen ama albaab dowlada ha garaaceene, waaba suurtagalba inay albaab gargaraacaan oo yidhahdaan hawl baan ku qabsanaynaa. Laakiin waxaan weydiinayaa dadweynaha Geeska Afrika, dadweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa reer Somalilandba, waxaan weydiinayaa bal ninka Diri Dhaba degan ee aan weligii arag Saylac arag, ninka degan Shiniile ee aan weligii Saylac degan, ninka degan Canduufo iyo Candhuufo degan ee aan weligii Saylac arag, ninka Jabuuti degan ee aan weligii Saylac arag, waxa uu u rabo inuu culays ku saaro ama dowladda Somaliland ha ku saaro ama shacbiga beesha dhexe culays ku saaro ama beelaha Gadabursi culays ku saare, bal waxa uga bannaan ninka Itoobiyaanka ama ninka reer Jabuuti waxa magaalada Saylac uga bannaan, iyada laftirkeedu waa wax isweydiin leh. Beelaha Gadabursi Etoobiya way degan yihiin, Saylac kuma doodi karaan. Saylac Ilaahay dad buu dhigay, kuma doodi karaan. Ninka Boorama degani Saylac kuma doodi karo. Sidoo kale ninka Shiniilo degani dee inuu Saylac ku doodaay waa xaaraan. Ninka Diridhaba degani inuu Saylac ku doodaay waa xaaraan. Ninka Jabuuti degani inuu Saylac ku doodayna waa xaaraan. Marka waxaan leeyahay, haddii ay jirto siyaasiyiinta la sheegayo, wasiirada u baxaya magaalada Boorama u baxaya, waxaan idin leeyahay nin Dhebel la yidhaahdo oo Saylac jooga baaberinood wuxuu yidhi: "Wasiir, haddii aad arrintaad u imanaysaa ay arrintaa u tahay, waxba ha soo lugiyo, iska joog." War masiirka reer Awdal maanta siyaasiyiinta, wasiirada reer Awdalow, masiirka reer Awdal waxba kama bedelaysaan. Wax allaaliya waxaad ka bedelaysaani haba yaraatee ha badnaatee ma jirto. Hadday xataa idinku raacaan salaadiintu, masiirka reer Awdal wax laga bedelayaa ma jirtee. Walaalayaal, ee dadku caloolfayoobaha ku fadhiisteen, niyadsamaha ku fadhiyeen, dabada ha loo fadhiisto. 4 bilood buu tenshinka dadka kacsan yahay, dabada ha loo fadhiistee, waxba walaala ha ku lugeynaan idin odhan lahaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo.